Soo batay dhahaya diinta Islaamka ka baxay. Topic-gaasi mawduucaasan caawa kuu casuumay inaad bal noo mataqaano nagala hadasho insha Allah, maadaama dhaliin fara badan igu xiran yihiin, maadaama dad fara badan igu xiran yihiin, mawduucaasaan caawa kugu yeeray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduucaas oo ah su-aasha ah, maadaama ay waayahan dambe aad ay usoo badanayso gaale dadkii Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadka ku nool qurbaha iyo wadanka gudihiisaba, maadaama hadda adduunkii dhan globalization ama cawlama wax la yirahda ay ka jirto, adduunkii dhan hal magaalo u noqday, oo maanta idaafaha adduunka wixii ka dhacaya Soomaaliya isla markiiba ay soo gaarahayaan. Sidii la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliya waxay ahaayeen 100% dad muslim ah oo diinta saxda ah oo islaamka haysta kuna cibaadeysta. Marka waxaa soo batay sanadyadii ugu dambeysay dadka qaar inay ka baxaan diinta islaamka ama ay noqdaan dad mulxidiina oo Ilaahay jiritaankiisii diidan, ama ay noqdaan dad diimaha kale sida Kirishtanka oo kale qaatay, ama ay noqdaan dad laadiiniyiinoo markaas wax diinaba aan haysan ay noqdaan. Marka su-aasha ah maxaa sababi kara dadku inay ka baxaan diinta islaamka oo ay ku saamoobaan afkaaraha kala duwan, oo ama afkaaraha reer galbeedka ha noqoto falsafiga ah, ama ha noqoto qofkii diiniyan diintii ku dhaqankeedii iyo diintii tadbiiqinteedii inuu ka taga ha noqoto, maxaa keeni karaa qofku inuu ka tago diinta islaamka, gaar ahaan ilmaha soo korahaya qeybo badan oo ka mid inay ku saamoobaan aaraadaas dadka reer galbeedka, maxaa keeni kara? Marka su-aashaas ka jawaabideedu waa su-aal aad u dheer, laakiin annagoo soo koobayna laba dhinacba waan ka fiirinaynaa. Marka koowaad, sababaha iyo reasons-ka keeni kara qof ku dhashay diinta islaamka ama waalidkiis uu islaam ahaaba inuu diintii ka baxo ama uu ku saamoobo afkaar kale oo diintii kasoo horjeeda. Qaybta labaad oo jawaabteenu waxay noqonaysaa see looga hortegi karaa, gaar ahaan ilmaha yararka ay soo korahaya iyo jiilka cusub oo soo korahaya, qaabkee loo ilaalin karaa oo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo fikirkooda guud qaabkee loo ilaalin karaa oo gaalnimadaas iyo inay fasahaadaan, inay ku saamoobaan aaraada reer galbeedka, inay ku saamoobaan afkaaraha kala duwan, inay ku saamoobaan waxa la yidhahdo alghazwu alfikri, duulaanka dhanka fikirka iyo caqliga ah oo islaamka uga imaanaya waxyaalaha ka baxsan islaamka markaas, ama ha noqdeen falsafaad reer galbeeda ama diimaha kale xitaa oo baadilkaasi kirishtanka oo kaliya ha noqdeen. Su-aasha marka labadaas aan u kala qaadanaa: qaybta koowaad ah sababaha keeni kara qofku diinta islaamka inuu ka baxo, iyo qaybta labaad oo ah qofkii see lagu waardiyeyn karaa oo loo ilaalin karaa diintiisa iyo caqiidadiisa. Haddaan ku hormarno su-aasha qaybteeda koowaad oo ah maxaa keeni kara dad badan oo Soomaaliyeed maanta inay ku saamoobaan gaaladii ama diinkii ay ka baxaan, waxaan dhihi karnaa dhowr qodob baa keeni karta. Ilaa saddex qodob ayaan kusoo koobi karnaa. Qodobka koowaad waxaan dhihi karnaa waxaa keenaya maadaama tiknolojiyadda iyo adduunku siduu ahaa uu isbedelay maanta, oo social mediaha maantay qofku uu kala soconayo afkaaro kala duwan, caqiidooyin kala duwan, diimo kala duwan, waxyaabo badan qofku hortiisu maanta ay soo marayaan. Waayo hadda 20 sano markaan dib u laabanno, way adkayd qofka inuu ogaado dadka kale waxyaalahay aaminsan yihiin ama afkaarahooda ama aaraadooda inuu ogaado qofku waa adkay. Laakiin maantay qofku hadduuba soo galo Facebookgii ama YouTubekii ama Twitterkii ama social mediahii, wuxuu arkayaa dad kala duwan, ama mulxidiintii ha noqdeen ama dadka gaalada ah oo dadka ugu yeera caqiidadooda ha noqdeen, ama manaahijta lagu dhigo iskoolada iyo jaamacadaha reer galbeedka laftirkooda ha noqdeen, oo qofku inuu dersi ku qaato waxyaabo badanoo ama diinta midii kirishtanka ha noqoto ama mid ilxaad iyo diin la'aan ha noqoto, inuu ku dhigto manhajkii iskoolka uu ku dhigto. Waxaan dhihi karnaa marka sababka koowaad oo fududeynayo qofku diinkiisii inuu ka baxo ama ku saamoobo waa.
Informationka ama macluumaadka maanta meel walba yaallo waa oo kow ay ka tahay social mediaha, kow uu ka yahay tiknolojiyadda mucaasirkaana ay kow ka tahay. Taas waa midda qofka kow horta macluumadan kasoo horjeeda caqiidadiisii iyo dhaqankiisii iyo fikirkiisii uu kusoo barbaaray inuu arko, mar walba uu arko, mar walba uu dhegeysto, mar walba uu maqlo. Qofka marka arkahaya in badan social mediahii ku arkahaya ama filimkii ka daawanahaya ama telefishinkii ka daawanahaya ama meelo kala duwan ay kusoo marayso afkaaro kala duwan oo kasoo horjeeda wixii uu aaminsanaa, haddii qofkaasi uusan ahayn qof u dhisan background ahaan, hadduusan u ahayn, wuu ku saamoobaya afkaarahaas kala duwan. Taas waxaan dhihi karnaa waa sababka koowaad. Sababka labaad oo keeni kara qofku inuu ku saamoobo ama diintii uu ka baxo waxa weeye qofku marka uu yar yahay oo ilmaha yarkaayo soo koraya uu yahay, tusaale ahaan, haddii uusan helin tarbiyo dhanka waalidkiisa iyo ka warqab laga warqabo cunugan yarkaa, tusaale ahaan waxyaabaha uu baranayo, manhajka uu qaadanahayo, iskoolka uu tagahayo ama jaamacadda uu tagahayo ama dadka uu la kulmahayo, manhajka diiniga uu ka qaadanayo haddaan la ogeyn, ama musalsalaadka iyo waxyaalaha uu daawanahayo aan la ogeyn waxa ay yihiin, ama friendiska iyo saaxiibadiisa iyo dadka uu la socdo aan la ogeyn caqiidadooda iyo backgroundkooda iyo waxay aaminsan yihiin aan la ogeyn, laftirkeeda waa sabab keeni kara qofku in uu helo macluumaad ka duwan wixii bey'ada iyo gurigu ku noolaa uu ku bartay. Macluumaadkaas ka duwan marka waxay uga imaan karaan dhankii iskoolka uga imaan karaan, jaamacaddii bay uga imaan karaan, manaahijta kala duwan oo uu arkaya uga imaan karaan, saaxiibadiisa uga imaan karaan. Ayadana marka qofku hadduusan helin marka uu yar yahay ilmaha, macnaha aan dugsi qur-aanka qofka culummadaayoo marjica u aho uu u laabanayo hadduusan ogeyn ilmuhu ama qofka dhallinyaradaaba si guud, waxaa badanayso saameynta marka ay ku yeelanayso waxaa loo yaqaana alghazw alfikri, yani duulaanka fikireed oo uusan iska difaaci karin oo meelo kala duwan uga imaanaya qofkaas. Marka taasna waa sababka labaad oo qofka diinkii uu uga bixi karo. Midda saddexaad oo keeni kardha, markii ilmaha aan ka tagno, dadka waaweyn laftarkooda, oo maanta waxaan aragnaa dad waaweyn oo aqoon-yahano ah ama jaamacada ka baxay ama iskoolla ka baxay ama aqoon lahaa oo mulxidiin noqday. Hadda ka hor barnaamijkan Club Houseka mar aan ku jirnay, doodo badan aana dhex maray annaga iyo dad mulxidiin oo Soomaali ah, oo dadka oo qaarkood yani ay yihiin dad jaamacada ka baxay, dad iskoollo badan dhameeyey, dad ayagu dad waxbara ay yihiin. Maxaa keeni kara marka qofku asagoo qof weyn ah, aqoonna leh, inuu diinkii ka baxo laftirkeeda? Maxaa keeni kara? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofku hadduu aqoon diineed uu leeyahay xitaa marka hore uu waxbaranayo, hadduusan isweydiin su'aalaha loojiga ah oo mandiqa ah oo caqliga ah oo caqligiisa uusan ka shaqaysiin, oo tusaale ahaan qofkan markuu diinkii baranahayay ama si guud uu qof muslima ahaa, haddii uu su'aale isweydiiyo, lacalla uu qof wax badan aqriyo, su'aale uu isweydiiyo, tusaalehaan uu isweydiiyo maxaa lagu uumay adiga, takliifta maxaa laguu saaray, caalam kale oo la isxisaabin doono oo aakhire la yiraahdo ma jiraa? Su'aalaha noocaas qofku hadduu isweydiiyo, ama intuu arko dadkan niqaashahaya oo ka doodahaya su'aalaha noocaas oo kale ah, uu qofku meeshaas shubha ku dhalato ama ishkaal uu ku dhasho, hadduu qofku waayo culummo ka saarta ishkaalkaas ama shubhadaas ama su'aashaas uu isweydiiyey, oo markuu culummadii u laabto, tusaale ahaan qofka lacalla Soomaaliya joogo oo kale, hadduu waayo culummo uga jawaabta su'aalaha uu qabo, oo tusaale ahaan hadduu ku dhaho culummadii ama dadkii ama dadku la noolaa, "Yaa i uumay aniga?" hadduu ku dhaho tusaale ahaan, ama "Maxaa la ii uumo adduunkan la ii keenay?" ama "Adduunkan caalam kaleoo ka dambeeya maa jira?" Yani su'aalahaas falsafiga ee waaweyn hadduu isweydiiyo, oo qof kastoo caqli lahayn qalbigiisa soo mari kara, haddii uu waayo wax ka qanciya uga jawaabo, hadduu waayo, qofku waxaa imaanaysa inuu yiraahdo, iska dhaadhiciyo oo diinta aa haysatid jawaab kama bixin karta miya su'aalaha noocaan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa marka qofku taas inay sabab ugu noqoto inuu mulxid noqdo ama diinka uu ka baxo.
Waaye. Waaye, waxaan rabaa inaan su'aal kale kaaga gudbo oo dhahaysa Hadda dalka Soomaaliya tusaale ahaan waxaa ka jira niman la khawaarij, waxaa ka jira wahaabiyo. Waxaan ognahay hadda wasaaradda dhan oo diintii oo qaabta Soomaaliya waxaa loo dhiibay nin Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ninka dadka layn jiray, jarjari jiray, yidhi ilaa Guraceel ilaa inta u dhexaysa wixii jooga waa layha, madaxaa laga guraya, hargahay saamaa ummadda laay. Haddana asagoo ninka meesha wasiirka ah yaa agaasimihii guud ee wasaaradda diinta oo qaabtana nin kaloo hadda ka soo goosta Shabaab yaa laga dhigay. Waxaan kaloo ognahay dalka Soomaaliya inay wahaabiye majoritigeeda ay joogto oo ay ganacsiga haystaan, dhaqaalihii dalka haystaan. Marka qorshahan oo wahaabiyada iyo khawaarijtu maxay ku kala duwan yihiin? Khawaarij iyo wahaabiya maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal aad u fiican. Horta markii mawduucaas laga hadlo, si guud manhajka, dabcan muxaadara ay ka qabtaa xitaa jirto pagekeyga Facebook aan soo dhigay oo aan ku caddeeyey wahaabiyadu inay khawaarij yihiin. Afarta madhab oo madhabka Xanafiyada iyo madhabka Maalikiyada, madhabka Shaaficiyada, madhabka Xanaabilada, afarta madhabba aan ka soo naqliyey nusuus iyo adilo ay ku caddeeyeen wahaabiyadu inay khawaarij yihiin. Waana soo dhigay pagekayga Facebooka. Marka midaas waa su-aasha duuduub ahaan waa. Haddaan sii kala dhigno su-aasha, aan sii dhex galo, manhajku yani magacii la doono, salafiyaha la dhaho, wahaabiyaha la dhaho, magacyo kala duwan ha loo bixiyo haddii la rabo. Waxaa laga fiiriyaa dadkan xaggee wax ka soo qaataan, maxaa marjic u ahaa laga fiiriyaa. Dadkan kala duwan oo marka magacyadan kala duwan leh oo hadda Soomaaliya ka jira, yani aan ahayn ahlu sunnada, yani aan ahayn oo dadka kale ah, firqooyinkan kale oo dib nooga imaado 90-kii wixii ka dambeeyey ama sagaashameeyadii, waxay ka midaysan yihiin macnaha hal manhaj bay leeyihiin, hal kitaabo keliyay wada aqristaan. Halkaa kitaabaa marka la daraaseeyaa. Kabacdi marka ayagii waxay isku khilaafsan yihiin kuwo kitaabadii la daraaseynayay qaabkii bulshada markii loo sheegayay, bulshada ma si nabadahaan ugu sheegnaa kitaabadii oo qaab nabadgelyaa baan ugu sheegi karnaa, mise ma ahane dadku nabad wax kaaga qaadan maayaan, si xoogahan u gelinaa manhajkii? Yani qaabka loo tadbiiqin lahaa wixii kitaabadii lagu arkay baa la isku khilaafay. Midaasaana su'aalo kala duwan marka ay macnaha firqooyinka iyo waxaas midaasay ka dhasheen. Marka waxyaabaha marka markii aan sii dhex galno, markii wahaabiyada la yiraahdo, wahaabiyo magacaas la leeyahay, horta Maxamed bin Cabdilwahaab nin la yiraahdo bay u nusba sheegtaan. Maxamed bin Cabdilwahaab waddankan Sacuudiga ayuu joogi jiray, 2 qarni iyo wax yar ayuu mootan yahay. Taariikhdiisa markay akhrisid Maxamed bin Cabdilwahaab, taariikh aan ahayn in dadkii joogay xilligaas Maka iyo Madiina iyo dhulkan barakeysan oo ahlubeytka nebiga u badnaa inuu unlaayay, oo markuu leynahayo xitaa uu u baxshay ghazawaad buu u baxshay, yani duulaamadii nebiga sal ly slam buu ugu magac daray. Taariikh intaas aan ahayn ma lahan. Oo Maxamed bin Cabdilwahaab markaa fiirsid taariikh ahaan waa nin yani hogaami kooxeed ah, yani qaabka u dagaalamay. Kutubta uu qoray marka asagu Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku qoray un si uu u asixiyo dadka asaga kasoo horjeedana inay yihiin dad mushrikiin ah, asaga iyo dadkii raacsanaana ay yihiin dad u gargaaraya diinkii, oo wuxuu u bixiyey ansaar iyo muhaajiriin u bixiyey. Kutub marka wuxuu qoray xilligaas uu dadkii muslimiinta ah oo dhan oo dowladda Cuthmaaniyada uu ku gaalaysiiyey, dadkii muslimiinta ah ee Xijaaz iyo waddankan Sacuudiga loo yaqaano joogo dhan uu ku gaalaysiiyey. Waana kutubtii hadda kutubta Soomaaliya lagu daraaseeyo oo fikirkan wahaabiga culummada aaminsan ay daraaseeyaan. Iyadii marka ragga qaar waxay leeyihin aan tadbiiqino kutubtiiyo qaabkii Maxamed bin Cabdilwahaab oo sheekhana u tadbiiqiya u tadbiiqino, dagaaladii oo kale aan qaadno oo qazawaadkii aan galno oo dadkan mushrikiin weyn aan la dagaalano. Kuwana waxay leeyihin waaqicaas lama joogo, hadda waaqicii hore waa lagu soo gudbo, dagaal iyo waxaas lama geli karee, qaab kaloo dadban oo dadka wax lagu fahamsiin karaa dhici kartee, si kale aan wax ku fahamsiin. Marka nidaamkaas unbaa la isku khilaafsan yahay. Marka duuduub ahaan intaasaan kusoo koobahaya taasna.
Waaya, maxay u dhibaysaa diinta Islaamku in khawaarij ka mid ah oo wahaabiya wasiir looga dhigay diinta dhammeed iyo awqaafta dalka?
Oo wahaabiyadu waa khawaarij afarta madhab.
Waddanka horta si guud, waddanka Soomaaliya hadda marka laga hadlayo, madaxduna ay caddeysay, dastuurkeedana dabcan hadda loo codeynayay oo lagu qoray waddanku inuu yahay shaaficiyo, inuu yahay xagga madhabka. Caqiide ahaana waddanku inuu ahlu sunno yaho, sunniyiin waddanku uu yahay. Marka markii la yiraahdo, sida dastuurkana lagu sheegay, waddanku waa shaaficiyo oo madhabka shaaficiyada ayaa waddanka lagu dhaqahaya markii la yiraahdo, waxaan ognahay qolooyinkan hadda wahaabiyada ah khilaafka ugu badan waxay la dagaalameen waxay ahayd markay waddanka soo galeen madhabkii shaaficiyada ayay ahayd, oo ummadda Soomaaliyeed oo israacsan oo madhabkii shaaficiyada aaminsan bay dagaal waxay ku bilaabeen ah madhabkii shaaficiyada. Tusaale, shaaficiyada waxay qabaan bisinka lala jahro, waxay dhaheen maya, bisinka in la siraysto waa qunuudka la aqriya. Shaaficiyada qabaan, waxay dhaheen maya, la aqrin maayo qunuudka. Gabadha qabtay weyse waa kaa jebisay shaaficiyada, waxay dhaheen maya, kaama jebiso. Macnaha waxay isku dayeen madaahib kale inay wadankii kusoo naqliyaan oo wadankii ay keenaan, taasaana khilaaf ka dhalisay. Marka ama wasiir awqaafta ha ahaado ama wasiir kale ha ahaado, qof walba oo wadankii u shaqeynayo oo si waafaqsan wadanka heshiiskii lagu joogay ku shaqeynayo waa inuu madhabkii shaaficiga wadankii ku dhaqaa oo wadankii uu ku mideeyaa manhajkii ummaddu ay ku midoobaysay, waxdada ummaddu iyo midnimada ummadduna ay ku imaanaysay. Laakiin haddii wadankii la yiraahdo ha lagu taliyo madhab kaloo cusub oo lasoo weeraro bannaanka laga keenay, haddee dagaalkan ilaa maanta dhammaan la wuxuu ka bilowda waa meeshaas. Dadka marka waxaa lagu wadi karaa oo dadka ka shaqeynaya diinta, maamulkii dowliga ahna ku jira, inay ku mideeyaan dadka hal madhab in lagu mideeyo, oo wasiirka awqaaftu waa inuu noqdaa qof shaaficiye ah oo dadkii ku dhaqaaya madhabkii shaaficiga waa inuu noqdaa nin ahlu sunna waljamaaca oo waddankii ku dhaqaaya caqiidadii waddankan ay aaminsanaayeen dadkii joogi jiray, ay aaminsanaayeen dadkii isticmaarkii Talyaaniga Ingiriiska ka xoreeyay, ay aaminsanaayeen caqiidadii waddankan lagu soo dhisay, lagu soo taagay baa waddanka lagu wadi karaa. Marka waa inuu noqdaa wasiirka diinta iyo awqaafta qof aaminsan caqiidadii saxda ah, ahlu sunna waljamaacana aaminsan, shaaficiyadiina aaminsan. Waana sida hadda la leeyahay waa in laga dhigaa.
Hadda ma aaminsan yahay Mukhtaar Robow?
Haddii marka la keeno qof khilaafsan, hadda khilaafkii waa soconaya.
Hadda Mukhtaar Robow ma aaminsan yahay?
Yani shakhsiyan annagu hadda qof mucayana markaas aan hadda oo magaciisa waxba aan sheegin, laakiin muhiimaddu waxa waaye qof walba wasiir diini oo awqaaf noqonahay waa inuu noqdaa qof shaaficiyana ah, sunnina ah waa inuu noqdaa. Hadduu qofku shaaficiyana noqon waayo, sunnina noqon waayo, hadda waxaa imaanaysa khilaafkan maalin walba lagu jiro iyo qaraxan iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo manhajkan wahaaminimada iyo khawaarijta weligiis laga bixi maayo. Ummadda Soomaaliyeedna ma midoobayso caqiidadii weligeed ay ku midaysnayd oo waddankan ay ugu diideen hal qof oo ummadda ka mid inuu gaaloobo. Ummadda Soomaaliya waxaa la ogyahay weligeed 100% muslim inay ahaayeen. Waxaa difaacahayay islaamnimadooda oo diintooda difaacahayay oo u taagnaa waxay ahaayeen culummadii Soomaaliyeed oo sunniyiinta ahaa, shaaficiyadana ah. Ayagaa ka difaacay isticmaarkii Talyaaniga, ayagaa ka difaacay isticmaarkii Ingiriiska, ayagaa ka difaacay yani gaaladii afkaartoodii kala duwaneyd. Markii la keenay madaahib kale marka oo caqiidada sunniga ahaydna la dagaalamaysa, madhabkii shaaficigana la dagaalamaysa, waa marka ay bilaabatay dhibaatadan hadda ay waddanka Soomaaliya uu ku jiro markay bilaabato waa khilaafkan diiniga marka.
Waaya, wahaabiyadu tusaale ahaan waxay aaminsan yihiin ninka intuu iska soo weyse qaato, naagtiisuna iska soo weyse qaato, inay istaataabtaan, markay istaataabtaan ay salaad iska xirtaan, Allahu akbar. Waxay ku leeyihin salaadeena waa jirtaa, naagteedii waa isay salaad iga jibisaa. Arrintaas maxay idinku maadaama tii Ahlusunna Waljamaaca maxaad ka aaminsan tihiin? Muudaa ku jirtaa Sheekh Cabdullahi, muud ka soo bax Sheekh Shuuki.
Su-aashaas madhabka shaaficiyada oo ummadda Soomaaliyeedna haysato wuxuu aaminsan yahay adilada Qur-aanka iyo sunnaduna ay ku caddaho madhabka u daliilsanayaan waa qofku hadduu taabto xaaskiisa weysada inay ka burayso, oo aayaddii Qur'aan oo ow laamastumu nisaa'a ayay daliilsanayaan cumuumkeeda. Haddaad dumarkii taabataan Ilaahay uu sheegay oo Qur-aankiisa Ilaahay uu ku sheegay, sidoo kale axaadiis badan Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ay ku sugnaatay. Marka madhabka shaaficiyadana wax khilaafa kama jiro in haweeneyda uu qabo ninku hadduu taabto weysadii ay ka burayso.
Way jiraan madaahib kale oo culummada islaamku ay qabaan oo sidaas ka duwan, laakiin annagu Soomaali ahaan waa dad shaaficiye ah, waa dad madhab leh. Kutubta shaaficiyada la barto oo ummadda ay Soomaalida ay daraaseeyaan, kitaabka ugu yaroo Safiinaha iyo kitaabka ugu weyn oo Minhaajka iyo Irshaadka inta ka dhexle, waxay ku bartaan kuna aqristaan naagta ninka naagtiisa inay weysada ka jabinayso, iyadoo adiladeedana wadata. Marka qofka dhahaya gabadhaa qabtid weyse kaama jabiso, waa qof raba ummaddii madhabkii ay haysteen oo Ilaahay ay ku caabudahayeen oo adilada kitaabkii sunnadana ay u haysteen oo madhab sax ah haddana ah, oo laftirkooda ay og yihiin madhab saxan inuu yahay madhabka Imaam Shaafici, oo maanta adduunka caalamul islaamina looga dhaqmo qaybo badan oo ka mid ah mucdamkiisa. Yaman baa laga haystaa, waxaa laga haystaa Indonesia, waxaa laga haystaa Masar, waxaa laga haystaa yani caalamul islaami in badan oo ka mid ah. Waana madhab xaqa oo Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad oo hijriyada ahaa ilaa maanta 1200 oo sano in ka badan madhab xufaaddii islaamka iyo fuqahadii islaamka iyo usuuliyiintii iyo muxadisiintii intaas ay soo qorayaan oo intaasoo kutub ay kasoo alifeen, intaasna ay u daliilinayeen masaa-ishaas. Marka anuu soo koobaya masaladaas waxa waa yani ninka ragga xaaska uu qabo weysada waa ka jabisaa, madhabka shaaficiguna waa sidaas, waana sida xaqa ah.
Waayahay, meesha hadda aad joogto oo sadaqa inta badan ku aruurinaa, marka tusaale ahaan muud ha galo qofkaas. Tusaale ahaan qof baa noo yimid, waxaa la yidhi qofkan wuxuu u baahnaan lahay $2,000, $1,000, $500, $5,000, waxba u baahnaa lahay, maxaa kugu filan? Intaasaa igu filan oo kale uu yidhi. Marka sadaqadii aan aruuriyey, markaan sadaqada aruuriyey, lacagta uu qofka sheegtay way ka badnaatay, ka badanaa la soo diray. Marka lacagtii anoo hay waxaan la kulmay dad kaloo iyagana dhibaataysan oo ama gaajaysan oo agoona ama danyar ah ama qof xanuunsan ayaan la kulmay. Marka waxaan sameeyey, lacagtii aan haayey qofkii intuu sheegtaan siiyey, intii kale aan haayeyna sheeqow waxaan siiyey dadkii kalean lahaa waa danyar ama waa dhibaataysan yihiin ama taqaanaa, ayaan lacag u kala qaqaybiyey kale inta kale ka soo hartay. Saddex jeer ka badan waa sameeyey. Dadkaasi lacagta ma igu leeyihiin oo mayna aniga gudaa mise si saxan u maamulay?
Horta qofka faqiirka ah wuxuu u baahan yahay hadduu dhaho lacagtaasaan u baahanahay hala isiiyo, oo lacagtii la siiyo. Hadduu asagu intaas faqriga uga baxo oo yiraahdo anigu intaas faqriga waa uga baxayo, intaas waa ugu filan tahay, wixii ka dheer iga dheeraadana haddee masaakiinta kale hala gaarsiiyo, haddee wax diidahaya ma leh dadkii kale oo masaakiinta ah in loo qaybiyo wixii asaga ka dheeraada. Markaas haddii dadku markay la baxayeen ay dhaheen annagu masaakiintaan siinaynaana, waa sidoo kale oo ayagu u ogol yihiin masaakiinta in la siiyo. Haddii ayagu markay la baxayeen ay dhaheen qof hebel baan siinaynaa, annagu hadda qof kale ma siinayno, qof hebel baan u rabnaa, asagiina uu taagan yahay lacagtii waan u baahanahay, hadda asagii in la siiyay noqonaysaa. Laakiin asagoo hadduu qayb mucayana sheegto yiraa intaasaan u baahanahay, intii markii la siiyana uu dhaho wixii iga soo haray aniga waa la siin karaa dad kale, dadkiina markii hore ay sadaqaysteen, koley wax dhibo ma lahan. Mar kasta dadku sadaqay u geysteen.
Tusaale ahaan Qof baaba iimid, wuxuu yidhi dabkaa iga dinsan, waa baahanahay, dhib baa i haysta, halkaanuu iisoo fuulay, wax aruurin baan u bilaabay, anoo lacagtii u gurayaa qof kaloo ka daran yimid haddana. Marka waxaan sameeyey lacagtiisoo kaleta $200 aana ururiyan ka siiyey qofkan kale, maadaama isagana uu baahan yahay, inta kalena asaan siiyey, 200na qofkii kale intay yimidaan iri qaado. Maqaladaan gale?
Macnaha dadkii siinaya kow ma asagay lacagta siiyeen oo waxay dhaheen ninkaas sii may ku
Qof baa noo yimid intaan noo iska saarno kale, wuxuu yidhi warniyow gaaja ay haysta, ilmihii baa iga baahan, kelida gurigaa laygu leeyahay, dhibkaasaa ay haysta. Qofkii waxaan ku dhahay taleefonkiga u qoray, war dadkii wax u soo aruuriya. Anoo lacag aruurinta u wada aan waxaan dhahayaa kalsaan dukaanka meeqa laga lahaa intaas hoo miiga haysaa? Haa, waa yahay. Kelida guriga meeqaa kugu golan intaas? Haye, waa kan, hoo, waa kuu soo diray. Haye, qofkii aan sheekaysan lacag aruurintaa socota, annagoo sheekadii noo socota yaa qof kaloo ordaay soo galay qolkii, kaamiradu furto oo qof baahanba oo ilmihii kale ka laabtaan Oo duruuf ay ka muuqato ama camoolo ah ama curyaan ah ama dhiban ayaa soo galay. Dabeetna lacag arunta sii waday, sii waday, sii waday, sii waday, maadaama ninka baahihiisa xaliyey oo kelida guriga iyo deymihii dukaanka looga lahay wixii bixiyey, lacagtii kale ayaa waxaan sameeyaan arurinaya ninkaana boqolkiisa ama labadiis boqolaan ka siiyey. Qofkaan ku yiri, waryaa dhiig joojin waa iska qaado, intii kalena kiyan siiyey hore ila joogay.
Ha, maya, saas waa dhib male. Qofku wuxuu u baahnaa mar haddii la siiyo oo intuu u baahnaa asaga baahidiisu gudi kadhig, waxa kale masaakiinta kale in la kala gaarsiiyo wax dhibo ma laha.
Ha, sababtoo ah qofkaan isaga wax inooma dhiibane, waa wax guudaan arurinayni, baahina wuu noogu yimid.
Wax guud la siiyo. Marka intii baahidiisa gudi kadha markaas oo kiradiisa iyo baahidiisa iyo cuntadiisa intuu u baahnaa shakhsiyan oo baahidiisa gudi kadha mar hadduu qaatay, wax dhibo ma lahan. Masaakiinta kaloo baahanna inta kale in la kala gaarsiiyo.
Waaya, su-aal kalaan kuu qabaa. Waxaan aragnaa rag badan iyo gabdho badan oo noo yimaado oo ka sheekeeya qudbasare wax la yidhaahdo, in gabar adoon aabbaheed ka doonna aad wadato ood soo mehersato, diinta maxay ka qabtaa?
Horta masaa'iladu waa masaa'il dheer oo waxay ku fiicnaan lahayd, yani waa cashar dhan oo muxaadaro gooni yahay ku fiicnaan lahayd. Laakiin si guud madhabkeena Shaaficiga wuxuu qabaa gabadha weligeedu, weli baa horta loo shardiyaa gabadha oo weli baa nikaaxin kara. Weligu marka midkii dhalay ha noqdo oo nasab ahaan weligu ahaa, ama ha noqdo mid ay gabadhu ka xaakim yeelato markuu weligii uu maqan yahay. Haddii marka madhabkeenu wuxuu qabaa gabadha weligeedu uu jiro wax ka badan masaafatul qasri, yani 80 kilomitr iyo wax ka badan, 85, 86 kilomitr ilaa kasii badan, haddii gabadha weligeedu uu ku maqan yahay, madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa gabadha waxa u bannaan inay ka xaakim yeelato nin caadil ah oo markaas ku nikaaxiya qofkii ay markaas ayadu ay raalli ka tahay inuu ku nikaaxiyo. Yani intaas kusoo koobahaya masaladu, tafaasiil kana ma usii baahanta.
Waaya, social media markaan joogno ama hadda maanta adduunka waxaa ku soo badanaya waxyaaba jirka qofka bini'aadamka lagu bedela. Tusaale ahaan, qof haweena ayaa waxay helaysaa dawooyin la marsado oo qofkiioo madow ka dhigaya caddaan ka dhigaya. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qofkiioo madow oo iscaddeeyo?
Diinta Islaamku ma ogola qofka khalqiga abuurista Ilaahay uu uumay qofka inuu bedelo, oo wax abuuristiisii bedelahaya in lagu sameeyo jirka diinta Islaamku uma ogola. Haddii waxay yihiin waxaan jirkii bedelayn markaas oo sida kareemada caadiga ah oo kale iyo saliidaha la saliidaysto iyo kareemada la marsado iyo waxyaalihii noocaas kale ku siman oo qofka abuuristiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray aan bedelayn hadday tahana, de wax dhiba ma lahan, oo in lais ziineeyo oo laisqurxiyo diinta ayaa faraysa. Laakiin marna lama ogola qofka, diinta Islaamkana ma ogola abuuristii Ilaahay uu u uumay qofkan wax bedelahaya lama ogola, oo Ilaahay Qur-aankiisu ku caddeeyey, nebiguna sunnadiisa waa ku caddeeyey. Lama ogola qofka jirka Ilaahay wuxuu u uumay, qaabku Ilaahay u uumay wax ka bedelahaya marna lama ogola.
Waaya, in isla alaabtaasi jirka lagu bedelo laga ganacsado, ganacsigeeda maxay tahay? Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in laga ganacsado wax qofkiisa jirkiisa bedelaya in laga ganacsado?
Qofka abuuristiisa wixii bedelahaya oo khalqiga iyo abuurista qofka bedeli kara, hadda ka ganacsigana xaaraan buu noqonaya, waayo wixii xaaraam uu siila u ah xaaraan ba iyaguna noqonaya.
Waaya.
Laakiin waxaas weeyaan khalqiga qofka iyo abuurista qofka bedelaya.
Dad baa jira Soomaaliya oo yidhaahda waa gaalownay, haddana ayaama kadib waa soo laabanna, muslim waa ka soo laabanna, waa toobad keennay, haddana way laabtaan, waxay leeyihin waa gaalownay. Arrintaas diin Islaamka waxay ka qabtaa? Qofka ma iska socsoco karaa aan ka wadaa?
Horta toobaddu way furan tahay oo qofka annagu waxaa fiirinaynaa mar kasta qalbigiisa. Annagu haddana lama raacino Nebigu sal slam kii Usaama ku dhahay qalbigiisa miyaa jeexday. Annagu waxaan fiirinaynaa qofkan lafdiga afkiisa kasoo baxaya, asagaana daliil u noqonaya qalbigiisa. Toobaduna qofka haddii xaalatul qarqar uusan gaarin oo naftu markaas aysan ka socan ama qoraxdu aysan ka soo bixin meesha ay u dhacdo, inta ka sokayso toobaddu way furanta. Marka mar walba qof toobad keenay oo dhahaya anugu waa toobad keenahayaa, qof hor istaagaya malahan. Culummadu waxay isku khilaafaan keliya qofka nebiga hadduu caayo oo Nabiyullahi Maxamed sal ly slam qofka hadduu caayo, toobaddu ma ka asaxaysaa mase ka asixi mayso? Khilaaf weynaa ka jira. Culummada qaara waxay qabaan, waxay leeyihiin hadduu qofku mar Nebi Maxamed uu caayo, Wax toobada ka asixi maysa, waa la dilaya. Culummada qaarna waxay dhaheen, Imaamu Subki uu ka mid yahay, maye waa qof maadaama waxay dhaheen Imaam Subki kitaab dhan uu ka alifay, aakhirkii cimrigiisa wuxuu leeyahay, maye waxaan leeyahay qofkaas maadaama uu islaamkiiba rajeynahayo, qof islaamnimo usoo laabanahaya, waxaan leenahay yaa waxba loo hor istaagin. Hadduu leeyahay maanta islaamnimo usoo laabanahaya, toobadda ha laga aqbalo. Marka qofka nebiga caayay waa laisku khilaafay, toobadda ma laga aqbalhaya mase waa la dilahaya meesha lagu arko. Laakiin dadka kale, culummada islaamka waxay u badan yihiin qof walba oo toobad keenahaya xilli walba ha toobad keeno. Hadduu islaamnimo inuu kusoo laabto rabo oo naar uu ka badbaado, inaan annaga ka hor istaageen oo mar walba aan ii sheeg aan haddii dowladda islaamiga jidho, dad waxaa jira la yihahdo zindiiq, qof la yihahdaa jira oo isagoo qarsanaya gaalnimadii dadka kula tacaamula muslimnimo. Haddii marka imaamka muslimiintu uu ogaado qofkan inuu gaalnimo qarsanayo, laakiin dadka islaamnimo uu kula tacaamulayo, kaas qofka xilligaas imaamka muslimiinta ah oo hoggaanka muslimiinta ah go'aan ka gaari kara. Waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo zindiiqa hala dilo markaas meesha lagu arko. Taas waa xukum gooniya, laakiin si guud qofka waa toobad waa laga aqbalaya.
Waaya, inta badan waxaa dadka aan aragnaa dad baa salaad iska dukan, salaad buu xiranayaa, waxaa agtiisa ka shidan TV, waxaa agtiisa ka shidan telefoon, dad doodaya ama meel muusig ka shidan yahay. Qofkii salaada inuu iska xirto oo salaada ku dukado, diintu maxay ka qabtaa?
Daahirow, hal mar annaga ma hadli karnaa, ustaadi?
Ha, waa ku siinaya, waa ku siinaya su-aashaas kadib waa ku siinaya.
Daahiro, hoos dhig axadkaan, hoos dhig.
Haye. Haye.
Mar walba waxaa fiican, diinta islaamkuna ayaa madhay qofku salaada inuu ku khushuuco, oo mar walba qofku waa shay weyn. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay salaadiina waxaa la idin qorahayaa qadarka aa ku khushuucdaan oo qalbigiinu xaadirka uu yahay oo qalbigiinu uu joogo. Marka qofka nebigu sal slam mar waxaa jirta maro diilima leh intii loo soo hadiyeeyey uu nebigu sal slam iska bixiyey, isla markii uu yiri diilimaheedaas waxaan ka cabsanayaa salaada inay iga mashquuliso, oo maradaas diilimaha le keliya, yani xariijimaha salaada iga mashquulisaan ka cabsan. Marka qofka waxaa u fiican mar kasta salaadiisa inuu la tago meel aan buuq iyo qaylo iyo xitaa wax ka mashquulinayo salaaddii haba yaraadeene aysan jirin. Laakiin lacalla meel buuq lena hadduu ku tukado oo duruuftu markaas ay qabato, salaaddi waa ka asaxaysaa. Laakiin waxaa la rabaa asixidii keliya ma ahane, salaadda waxaa la rabaa in ajar iyo thawaab laga helo.
Dad baaba jira gurigooda ayagoo iska jooga, tusaale ahaan TikTok ku jira, waxbaan dhegaysanayaa, salaadina waa ay haysaa, intaan muud galo yaan meel saarayaa, doodiyo socota meel saarayaa oo sawirsa qaadanayaa, meesha isaga dukanayaa, doodina waa maqlayaa oo wax laga sheegaya ama qof kale wax laga sheegayana waa maqlayaa, salaadina waa galay, haddoo doono sahwiya imaan
May, taas horta waxay noqonaysaa salaadii waxaa ka tegahaya salaadda waxa la rabay oo macnaheedu uu ahaa Ujeedka loo tukana waa salaaddu waa khushuuca iyo xuduurka iyo qofka qalbigiisu inuu joogo oo waxa uu aqrinayo uu og yahay.
Qunuud.
Waa qofkii oo wax kala dhegaysanaya, hadda waxa uu aqrinaysidba ma ogaanaysid. Marka salaaddu ma kaa asaxaysaa haddii laga wado? Haddii salaaddu shuruuddeedii iyo arkaanteedii ay la timaado, qofku way ka asaxaysaa. Laakiin waxaa laga hadlaa thawaabkii iyo ajarkii xuduurka iyo khushuuca uu ka heli lahaa iyo macnaha salaaddu waxa uu tukanaya inuu og yahay baa meeshii ka baxaya, maadaama qalbigiisu meel kale uu ku mashquulsan yahay, qof laahiya oo saahiya uu yahay.
Waaya, ataxiyaadka marka la ataxiyaadayo, Sheekh Cabdullaahi Shikow, qofba siba u akhriyaa. Tee saxahood maanta nooga faa'iideyn kartaa maadaama aan jaanis kugu haysano?
Atixiyaadku dhowr siiqoo kala duwanaa jirta.
Haye.
Siyaq badan oo asaxay baana jira oo nebiga sal ly slam ka asaxay, wayna badan yihiin siyaqdu. Marka siiqo waxaa jirta badanaa ay doortaan a'immada shaaficiyadu, waana siiqada mashhuurka ah.
Haye, noo akhri.
Hadda haddaan hal mar aqriyo: attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi. Siiqadaas baa ka mid ah siiqooyinka ugu saxan oo atixiyaadka Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday. Salligana siiqooyin kala duwan uu leeyahay, oo waxaa la rabaa nebiga in lagu salliyo iyo aalkiisa. Waa waajib atixiyaadka ugu dambeeya nebiga iyo aalkiisana in lagu salliyo. Qofku wuxuu kusoo gaabsan karaa allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin wa aalihi.
Intaas hadduu kusoo gaabsado way ka asaxaysaa. Hadduu salliga Ibraahimiyada uu aqriyana waa salli dheer, asagana waa sida akmalka ahoo fadliga badan wey. Hadduu allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wa aalihi uu ku gaabsadana atixiyaadkaasna waa ka asaxaya.
Okay, waayo qofka salaada ku jira hadduu iska daayo samic Allahu liman xamiida, hadduu iska daayo maxaa dhacaya?
Adkeerta la aqriyo markii salaadaha, ama Allahu akbarta ha noqoto, samic Allahu liman xamidahu, subxaana rabbiya alaclaa, sunno wey. Hay-aadka salaada iyo sunanta salaada ayay ka mid tahay. Qofku hadduu ka tago lacalla, waxaa muhiim ah qofku intuu rukuucdii madaxiisa kor uga soo qaado inuu ku xasilo. Haddii lacalla uusan aqrin samic Allahu liman xamidahu oo rukuucdii intuu madaxa kor uga soo qaado uu istaago, uu xasilo, uu iska sujuudo, salaaddii waa ka asaxaysaa. Marka samic Allahu liman xamidahu macnaa waajib ma ahan oo salaaddii qofku hadduu ka tago ay ku burayso ma ahan. Waa shay sunno ah oo Nebigu sal slam uu la yimid oo qofku inuu la yimaado ay fiican tahay, laakiin ka mid ma ahan waxyaalaha shuruudda salaada ka mida ma ahan. Waxaa arkaanta salaada ka mid aan laga tegi karin waa qofku inuu ku xasilo ictidaalka, yacni rukuucda markuu madaxa kor uga soo qaado in yar inuu xasilo oo jirkiisa dhan uu istaago, intaasaa waajib ah. Ama afka inuu samic Allahu ka dhaho waa sunno.
Waaya, qof baa seexday, markuu seexdo uu isku junuubay. Sheeqow, uu seexdo qofka wuu isku junuubay, markuu soo kacayna wuu iloobay. Hadduu xitaa markuu isku junuubaya uu dareemay, hurdaduu sii watay, markuu soo kacay inuu mayrto oo soo dahaaro qaato oo mataqaanaa uu soo shower gareeyo waa iloobay. Dabeetna wuu iska soo weyse qaatay, salaadiisu iska watay. 2 maalin kadib uu xasuustay, 2 maalin kadib uu xasuustay, salaadiisu say noqone?
Marka uu xasuusto waxaa laga rabaa, hadduu awal hubay inuu isku junubay oo uu hubay taas, waa inuu kusoo celiyaa salaadihii dhammaan. Salaadihii labadaas maalin 10kii salaadood ka tegey wuu soo qalleenaya. Waa adoo salaaddii markaad tukato oo kale inaadan weyse qabin oo kale kuu xaqiiqooday wey. Tusaalehaan duhurkii ka hor maadan weyse qabin, salaaddii duhur baad tukatay, 9 saac galabnimo inaadan weyse qabin inaad soo xasuusatay, salaaddii waa inaad kusoo celisaa. Janaabaduna waa sidaas oo kale. Haddaa janaabo qabtay, salaaddii markaa asaxayso. Haddaa marka xasuusatay 2 maalin kadib inaa aada ka qubeysan janaabadii, waa inaa salaadihii dhan inaad soo qallaysid. Waay, xal kale ma laha. Salaadihii dhan baa soo qalleynaysaa, kusoo celinaysaa.